Tan iyo intii xukuumaddii Cabdiqaasim Salaad Xasan ay xilka ka wareejisay shirweynihii kusoo gabagaboobay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya bishii Oktoobar 2004-tii, ilaa iyo hadda ma dhicin ka horow iyadoo aan heshiis doorasho uusan jirin in muddaxileedka baarlamaanka Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya uu dhammaado, taasoo wadna kurkur horle ku riday saddex qolo oo sida fiinta uga ooyaya sida muuqata. Barnaamijkeena Warwareyn waxaynu ku eegi doonaa muddaxileedkii baarlamaanka Soomaaliya oo maanta dhammaaday iyo waxyaalaha la yaab kale ee ka dhalan karaya. Marka horeysa xoogaa taariikh yar aan dib u celinaya Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Maxaa laga wadaa? Soomaaliya waxaa la sheegay in saddex marxaladood oo kala duwan dhinaca siyaasadda ay soo martay. Jamhuuriyaddii koowaad ee Soomaaliya, Jamhuuriyaddii Soomaaliya Republic loo yaqaanay ayay ahayd, waana tii ku dhalatay gacmihii Soomaalida kadib markii gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiska si isku mid a muddo 4 maalmood gudahooda waddanka looga saaray waqooyiga koonfur, isla markaana calaamadoodii la loolaabay lana taagay calanka xidigta cad bartanka kule ee cirka u eg ee Cawaale, halkaasoo markii ugu horeysay calankaasi laga babiyey magaalada Hargeysa oo ahayd mid ka mid a meelihii iyo madalihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee calanka isagoo xora laga taago. Tan iyo intaasna jamhuuriyaddaas waxaa loo yaqaanay Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ee hore. Ilaa iyo xilligaasina waxaa lasoo gaadhay 1969-kii ayaana la aamisay inay dhammaatay dowladdii dimuqraadiga ahayd ee Soomaaliya. Laba madaxweyne muddaxiloodkood oo mid uu ku jiro muddaxileedkii sanadkiisii koowaad oo ku dhintay gacanta askartii waardiyaha u ahayd sanadka 1969-kii bishii Oktoobar ayayna u ekeyd inay taasi dhammaatay. Dabeedna dhowr maalmood kadib, 6 maalmood qiyaastii, geeridii madaxweynihii Soomaaliya xilligaasi, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ay si tartiiba ku qabsadeen dalka, waxayna la baxeen kacaankii dadweynaha. Inkastoo militarigu gebi ahaanba si la yaab leh loo soo dhaweeyey, iyadoo tabashooyinkii dowladda rayidka ahayd ee 9-ka sannadood ay jirtay, haddana arrintaasi waxa ay noqotay bilashada Jamhuuriyadda labaad ee Soomaaliya, taasoo weli ahayd Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya oo ay militarigu hogaaminayeen. Militari dimuqraadiyad sheeganaya ayayna ahaayeen si kale marka loo dhigo, inkastoo ay taasi iska ahayd afka baarkiisa. Si kastaba ha noqotee, arrintaasi waxay dhammaatay 21 sannadood kadib. Sanadka 1991-dii ayaana militariga afka ciidda loo daray kadib markii jabhado beelaysan ay ku weerar ku qaadeen, taasoo dhalisay in madaxweynihii jamhuuriyadda ee xilligaasi, Jenaraal Siyaad Barre, uu ka cararo magaalada Muqdisho ee xarun dalka Soomaaliya. Dabadeedna 12 sannadood oo carwasaad iyo walaahow, mehanaab iyo soo noqnoqosho iyo iska dabakawareeg, sheeraar ay mar boqoloo gacanta gelinayso, ugu dambeyntii magaalada Cartaa ee Jamhuuriyadda Jabuuti ka tirsan ayaa lagu soo amaamuday wax loo arki karayay yididiilo hor leh. 25 sannadood kadibna weli waxay u eg tahay in ay wax taagan yihiin meel dhexe. Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya waxaa loola jeedaa wixii lagu soo dhoodhoobay magaalada Carta. Inkastoo aysan ahayn wixii ugu fiicnaa ee Soomaaliya u qalantay, haddana wuxuu ahaa waxuun yar soo ititibiyey soona berberiyey hanaan dowladnimo. Waxay u ekeyd in ay dad badani diideen markii Carta lagu soo amaamuday nidaamka 4.5-ka, inkastoo gafka ugu weyn ee arrintaas iyo dhaxalka ugu xun ee la dhaxlay uu yahay qaabka dowladnimada halkaasi loogu soo aasaasay, haddana ugu yaraan waxaa laga badbaadiyey dowlad la-aan iyo calankii Soomaaliya oo ka maqnaa madal kasta. Dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Doctor Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay ha u naxariistay, Cabdiqaasim Salaad Xasanna waa nool yahay, cimrigiisa ha dheereeye, labaduba waxay ku guuleysteen inay calankii Soomaaliya dhowr goobood oo istaraatiijiya geeyaan. Calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa laga lulay meelo kala duwan oo Qaramada Midoobay ee ka midka ahayd, Midowda Jaamacadda Carabta iyo kan Islaamka, iyo sidoo kale ururada ay ka mid tahay IGAD. Balse taasi macnaheedu ma ahayn inay dowladoodii taabagal noqotay, hase yeeshee may guuldaraysan, sababtaa xukunka ayay si rasmiya isagoo dhammaan waxay ugu wareejiyeen dowladdii bedeli lahayd. Waxaana xaflad lagu qabtay deegaanka Kasarani intii lagu guda jiray markaasi 14-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2004-tii lagu wareejiyey Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo xukuumaddiisii. Taasina ugu dambeyn waxay sabada dhigatay magaalada Muqdisho, waxaana ay dib u furatay madaxtooyadii oo markaasi xidhneyd muddo 14 sannadood. Inkastoo ay jireen marxalado iyo weliba foolxumooyin kala duwan oo marba dhacayay, hase yeeshee Soomaalidu marba mid ayay wax ku duldhisayeen. Ugu dambeynna waxaa timid in maanta la joogo in muddo xileedkii baarlamaanka 11aad ee Soomaaliyeed uu qayooday ama uu dhammaaday. Dastuurka Soomaaliya ee lagu heshiiyey islamarkaana lagu amaamuday magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya sanadkii 2012-kii bishii Agoosto 1-deedii ayaa si wacan u qeexaya in muddaxileedka baarlamaanku uu dhammaado bil ka hor muddaxileedka hay-adda laanta fulinta ee madaxweynaha iyo xukuumadda.
Taasoo macnaheedu tahay in 14-ka maanta oo bisha afraad ay tahay 2026 uu si rasmiya u dhammaaday mudaxileedkii dastuurkii lagu dhaariyey, iyo sidoo kale in ay gebi ahaanba si rasmi ah qodobka lixaad u qorayo in bil ka hor ay ku kala noqdaan deegaanadoodii qofkii doonaya inuu xukunka haddana raadsado oo xildhibaana, haddii kalena uu qoyskiisa dhinac ka raaco, islamarkaana dadkiisa Soomaaliyeed uu ka mid noqdo. Waxaa jira markaasi ficilcelin aada u xoogan oo baraha bulshada ka dhalatay kana taagneed saacadihii ugu dambeeyey. Dadka Soomaaliyeed ayaa si guud iyo si gaar ahaaneedba waxa ay u soo dhaweeyeen in mudaxileedka baarlamaanka 11aad uu dhammaado, waxaana la qaaday aftiyo kala duwan saacadihii ugu dambeeyey oo la isweydiinayo waxa lagu xasuusanayo guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale baarlamaanka laftiisa. Ma jirin haba yaraatee qof Soomaaliya oo gebi ahaanba baarlamaankan wax yar oo abaala u haya. Waxyaalaha dhacdooyinka la yaab kale ee aysan dadka Soomaaliyeed qalbiyadooda ka baxaynin ee baarlamaankani ay ku reebeen uurku taallo muddo dheerna noqon karta waxa weeye heshiisyo tirabeel ah oo dalal shisheeye lala galay, oo uu ku jiro heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya ee inta madaxweynaha dowladda federaalka ah ee isagana madaxweyneedkiisa ay bishu ka harsan tahay uu yimid uu ku yidhi anaa idiinsoo akhriyay ansixiya, dabadeedna ay si wadar wadara u ansixiyeen. Haddeerto markab ayaa taagan bartamaha badweynta Indian Ocean, kaasoo sheegaya in uu qodi doono shidaal Soomaali ay leedahay. Hase yeeshee lama yaqaano nooca heshiis uu ku joogo, cid haba yaraatee ogna ma jirto oo baarlamaanka ka mid ah, taasoo noqotay taariikhda kolkii ugu horreysay ee baarlamaan dal xor ahi uusan ogeyn wax uu isagu ansixiyey. Magaca Aadan Ansax ayaa ah shaygan keliya lagu xasuusan karo baarlamaanka, ayay yidhahdeen qaar ka mid ah dadka ka dhiibtay aarahda baraha bulshada kadib markii la isweydiiyey 4 sano kadib baarlamaankan tegey wax lagu xasuusanayo. Hase yeeshee ta kasii darani taa maaha. Saddex qolo ayaa walwal aada u xooggan muujinaya. Dad waa dadka Soomaaliyeed ee dowladnimadan halganka aadka u dheer usoo galay, kuwaasoo arka hubanti la'aan dhan walba ah iyo dabaylo iyo gufaacooyin hubanti la'aan iyo xasilooni darro siyaasadeed oo waddanka laga baqayo. Qolana waa qolada beesha caalamka oo iyagu sheegaya inay ku tiir iyo tacab beeleen Soomaaliya, dhaqaale aada u xooggan ay ku bixinayeen muddooyin awr dheer. Qolyaha kalena waa kuwa danaha kale ee iyagu isle Soomaaliya talow maydiisi hagaagi doontaa si aad kharbadaadiina iyo danihiina dhaqaale uga wadataan, kana xus isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Turkiga oo ah labada dal ee markaasi sida dadban Soomaaliya ugu dagaalamaya. Arrintaasi ugu xun ee urkutaalada qof walba ku noqon karta, gaar ahaan ruux kasta oo wadaniya, taa maaha. Waa maxay arrintaasi? Waxa weeye ama ta ugu sii daran ama ugu weyni waa halkaa ay ku damee karto iyadoo aan heshiis siyaasadeed jirin. Waa markii ugu horreysay ee tan iyo jamhuuriyaddii saddexaad intii la amaamuday baarlamaankii Soomaaliyeed uu dhacayo iyadoo aysan dalka aysan ka jirin heshiis doorasho. Maxaa laga wadaa heshiis doorasho? Dowladnimada Soomaaliya ka jirta waxay ku dhisan tahay is-afgarad, wada hadal iyo wada tashi, mararka qaarkoodna isku tanaasul iyo sidoo kale subasalax. Inta badanna waxay ka timaadaa odayga ugu weyn oo ah madaxweynaha, kaasoo marar badan xataa isagoo arka in la dulminayo ama jagada laga tuurayo wax badan ka tanaasulo. Arrintaas waxaa laga bartay madaxweynihii Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii kasii horreeyey laftiisii Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Cabdilaahi Yuusuf Axmed ayaa iscasliyey isaguna madaxileedkiisa uusan dhammaanin, kadib markii arrintu noqotay qir iyo qar oo inay jamhuuriyaddii saddexaad burburto iyo inuu isagu daaqad ka baxo. Dabeedna wuxuu doortay in isaga dalow laga tuuro. Madaxweynihii isaga ka dambeeyey Shariif Sheekh Axmed ayaa gebi ahaanba diiday inuu ku mashquulo gar iyo gardarro in dib loo doorto. Bedelkana wuxuu daadejiyey heshiisyo iyo tanaasulaad xoogan oo ka mid yahay ansixinta dastuurka iyo in doorashadii ugu horreysay gudaha waddanka Soomaaliya lagu doorto madaxweynaha oo islamarkaana isaga jagada lagaga bedelo. Madaxweynihii kaa ka dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mudaxileedkiisii koobaad waxa uu isaguna aqbalay in doorashadii natiijadeedii lagaga adkaaday uu wareejiyo si salmi ah, isagoo habeenkii taa ka horreysay suud iyo kaba cascas ku seexday oo islahaa adaa madaxweyne noqonaya. Madaxweynihii ka dambeeyey Farmaajo ayaa ogolaaday in xildhibaanadii gobolkiisa la duudsiyo, islamarkaana waddo laga mariyo, laguna soo doorto gudaha wadanka Kenya meel aan ka fogeyn, xilli uu xaq kasta u lahaa in lagu qabto meeshii lagu heshiiyo Garbahaarey ahayd, si uu kursigiisa u gebi ahaanba uusan u ceshanna. Waxa uu door biday in Soomaaliya ama ay dagaal sokeeye aado ama uu taa ka tanaasulo, islamarkaana isaga ayaa ka baxay wadacad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda laakiin inuu waddadaasi diiday, waxaana ka harsan madaxileedkiisii bil, baarlamaankiina wuu dhacay, ilaa haddeertana lama hayo heshiis siyaasadeed. Weligeed Soomaaliya tanoo kale ma soo marin. Dhammaanba madaxweynayaashaas kala dadameeye oo dhan waxaa jiray mar walba heshiis lagu midaysan yahay sida loo fulinayo, haddii la doono ha la isku qabsadee, oo dhammaan loo dhan yahay in doorasho iyo moodal la yaqaano ama jid loo marayo.
Laysla saxeexay. Haddeerto ma jirto doorasho, ma jiro guddi doorasho oo laisku wada raacsan yahay. Maamul goboleedyadii qaarkoodna ma jiraan muddo xileed rasmiya oo xalaale ay ku joogaan. Qaarkoodna waxaa lagu sameeyey afgembi ciidan iyo kuwo kale oo kala qaybin oo aada u xoogan. Isku soo wada duuduubo, humanti la-aantan iyo taariikhdan madow ee Soomaaliya maanta ay dhex taagan tahay ma aha in loo rajeynayo xumaan, laakiinse waa xaqiiq dhab ah, sababto ah ma jiro haba yaraatee cid muujinaysa mas-uuliyad ilaa hadeerto iyo tanaasul. Waxa keliya furan waxaa weeye waa wax aada u kooban, taasoo ah in laysla helo in guddi loo magacaabo dalka si ay xilka u gaadhsiiyaan hay-ado dowladeed oo la aqoonsan yahayna usoo dhisaan. Laakiinse taasi maaha ta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maskaxdiisa ka karkarsamaysa. Meel walba madaxweynaha ayaa ka aaminsan kana leh Turkiga ayaa dhaqaale aada u xooganaysiiyey, islamarkaana waxaan diyaar u ahay in aan ku dagaalamo xukun haysashada Muqdisho.